Sahla allahu kulamaa casura bixurmati man lowlaahu lam takhruji dunya min alcadam waisaalati ariixi alkariihati walwasakh wamalaamisa makruuhatin fatakamala. Halkaasuu casharku ku jooga, soo maaha? Waxaa laga soo sheekeynaya qofka xaafidul qur-aanka ah sifaadka wanaagsan oo la rabo inuu ku sifoobo. Marka dhowr sifaa lasoo sheegay, waxaa noo dembeeyey inuu shaarib ka xiiro, garkana sii deeyo, cidiyaha inuu iska jaro, maaragtay, meelaha kale oo tintu ku taallana uu maaragta rifoodhe, sida kilkilaha iyo waxa lamidka, waxyaabahaasoo dhan inuu iska nadiifiyaa la rabaa. Iyo wa isaalati riixi, urkii zuulintiisa, riixdii alkariihati la kahanayey, iyo walwasakhi, wasaqda inuu iska zuuliyo. Dadka inuu soo shiiro lama rabo, inuu soo carfaa la rabaa, ilaa wax carafaho uu xambaarsan yahay oo Ilaahay kalaamkiisaahi. Wa malaabisa dheh, wa isaalati malaabisa, dhar inuu iska zuuliyo, malaabistaasoo makruuhatin la kahdo, oo dhar maaragtay aan fiicnaynna inuu soo qaato lama rabo. Fatakamalan, dhammaystiran buu yidhi. Takamalan waa nuuntii nuunu tawkiidka aheedoo alif loo gediyey. Takamalan, dhammaystiran, waxaa ku dhammaystirantaa bi haadihi alawsaafi alxamiida, sifooyinkaas wanaagsan oo lasoo tilmaamay. Wuxuu yidhi wa min jumlati shiyami, dabiicooyinkii waxaa ka mid ah alxamiidati ee la mahdiyey, mulaasamatuhu, xaafidulqur-aanka laasimidiisa, liisaalati ruuxi, urkii zuulintiisana uu laasimo, riixda alkariihati la kahanaya, walwasakhi, wasakhdaba, min jasadihi, jirkiisa inuu ka zuuliyo, wa libaasihi, dharkiisa uu ka zuuliyo, wa isaalati almalaabisi, iyo dharkii la zuulintooda, malaabista almakruuhati ee la kahdo. Markuu xaafidulqur'aan yahay, labiskiisa qajaamiinta inuu ku labisto maaha, waa inuu labis qur'aan oo ka tarjamaya inuu Ilaahay kalaamkiisa xambaarsan yahay uu kusoo labistaa. Fatakamalan, ku dhammaystiran buu yidhi, biisaalati maa shay la zuulintii, shaygaasoo dukira lasoo xusay. Takamalantu wahwa ka ta'kiidi, xoojin oo kale limaa qablahu, wixii ka horreeyay u yahay. Id cila yuclamu, waxaa laga ogaanayaa, min kowni lisaalati, zuulintii ahaanshaheeda, almadkuurati ee lasoo xusay, min ashiyami, dabiicooyinka ay ka mid tahay, alxamiidati ee la mahdiyey, anna takamula, dhammaystirmiddu, yaxsulu, inuu kusoo xasilayo, bihaa, dabiicooyinkaas la mahdiyey. Marka beytkan wuxuu kula dardaarmay inuu isnadiifiyo, dhar nadiifana soo qaato. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu yidhi wakada ijtinaaban lilmadaaxiki laaziman, wakadaka ikhaaran misaaxan zayila. Walaaziman, laazim, ijtinaaban, fogaansho laazim, lilmadaaxiki, qosolyaasha aad ka fogaatid, macnaa madaaxigtaas inaad ka fogaatid laazim waayahay, mulaasamatan oo kadaa kaasoo kale ah, laazimidii horeo kale. Wa ikhaaran, wuxuu yidhi ijtinaaban, fogaansho laazim, lilmadaaxiki aad ka fogaanaysid. Wakadaa, sidaasoo kale yaad waxaad ka fogaanaysaa, ijtanib ikhaaran, badsasho aad basatid, misaaxan, kaftanka, ama ikhaarantii lafteedii oo madaaxigtii loo celiyo, oo qosol badan isagana ha laasimin ee ka fogow. Misaaxan, kaftanka ka fogow asagana. Mafcuulna waa looga dhigi karaa ficilka ka dambeeyo, zay inaad tirahdid zayilan soc misaaxan kaftan, oo kaftanka bannaan iyo kaan bannaanayn kala soc. Nabigu waa kaftami jiray sala allahu calayhi wasalam, waxaan xaq ahayna ma sheegi jirin. Marka wixii xaq ahaa lagu kaftami karaa, waxaan xaq ahayn kaftan ma leh, waa laga fogaanayaa. Marka beytkan waxaa ku jira qofku inuu maaragtay qaari'ul qur'aanka qof qosol badan inuusan noqonin. Maxaa yeelay qosolka badani wuxuu astaan u yahay qofkaas inuu aakhiradii halmaansan yahay. Qof aakhiro xasuusani qosli maaha. Marka inaad ka fogaatid madaaxigta, waxyaabaha qosolka ah oo faraha badan, sidoo kale kaftanka aanba aan fiicnayn, sidoo kale inaad badsatid qosolkii laftiisii, waxaasoo dhan inuu ka fogaadaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi walaaziman, laazim. Maxaad laazimaysaa? Ijtinaaban, fogaanshaad laazimaysaa, lilmadaaxiki, qosolyaasha aad maaragta aad ka fogaatid. Wakadaa, sidaasoo kale ijtanib, ka fogow, ikhaaran, badsi.
Madaaxigta aad badsatid. Zayilan sooc, misaaxan kaftan dheh, minkuu hoos dhigan yahay. Mararka qaarkood waa la godaa, laakiin maazaxa misaaxan lifaacala alficaalu walmufacal waa ficaal, waa masdar qiyaasa. Inuu miimku kor hoos dhigan yahaa fiican. Ma idin hoos dhigaa? Saasaa saxa. Waayahay, wuxuu yidhi ay wa min jumlati shiyaami, dabeecooyinkii waxaa ka mid ah alxamiidati la mahdiyey, an tulaasima inaad adigu laasimtid xaafidulqur'aanka ijtinaaba adaxiki qosolka ka dheeraanshihiisa, mulaasamatan laasimido mithla mulaasamatika laasimidaadiyo kalaa, liisaalati haadihi ashyaadan zuulinteedan aad laasimtay, liisaalati haadihi middan zuulinteeda aad laasimtay alashyaa ashyaada. Lianna adaxika maxaa yeele qosolku yadullu wuxuu tusinaya cala alghaflati halmaan can ilaakhirati, aakhirada xaggeeda la halmaansan yahay. Qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen maa aclam waxaan ogahay oo dambeeya, la daxiktum waxaad qosli lahaydeen qaliilan in yar, wala bakaytum waadna ooyi lahaydeen kahiiran in badan. Xadiidkii saxiixaynka. Marka waxa weeye qof aakhire xasuusani ma qoslee, qosolka badan maaragtay ee tusinaya inaad aakhiradii halmaansantahay ka fogowdhe. Dabiicooyinka lagu sifoobo muslimiintu ku sifoobaan kuwa ugu khayrka badan oo ugu sarreeya ayuu rabaa inaad ku sifowday haddaad qaari ul qur'aan tahay. Macnuhu waa sidaas, camalfalkii qur-aanka laftiisaa sidaas. Wa min jumlati shiyaami, dabiicooyinkii duuduubkooda waxaa ka mid ah shiyamtii alxamiidati la mahdiya aydan noqoshee, an tulaasima inaad laasimtid ijtinaaba ikhaari lmisaaxi. Sharaxa siduu hadda u dabdinaa marka la fiiriyo, wajtanib ka dheeraaw ikhaaran badsasho misaaxan kaftanka xaggiisa aad badsatid, oo ikhaarka iyo misaaxa wuu isku xirayaa. Ay takhliilka saasaa ka muuqata sidaas la yidhaha. Markaas kadibna zayilan soc oo kala soc kaftanka aad tiraahdid, markaas jumladaas gooni ka dhigtid. Marka wuxuu yidhi wa min jumlati shiyami alxamiidati aydan an tulaazima ijtinaaba ikhaari lmisaaxi, kaftanka badsigiisa ka fogaanshihiisa waa inaad laasimtaa, liannahu kaftanka badani yuurisu wuxuu dhexal siiyaa adaxika qosol iyo wa qaswata alqalbi qalbi qallayl, wayashqulu wuxuu ka shuqliyaa qofka can dikri illaahi ilaahay xuskiisa tacaalaa sarreeye, wa can ilfikari iyo fikrayaashii ku fakaridii fii muhimaati diini diinka kuwiisa muhimkaa uu ku fakari lahaa. Waxyaabahaasoo dhan yaa maaragta meesha ka baxaya. Zayilan beytka uu ku dhameeyo zayilan yidhi yo wuxuu yidhi ay mayizan kala sooc baynahu asaga iyo wa bayna almisaaxi kaftankii aljaa'is ee bannaanay, kafta kan bannaan iyo midkan bannaanayn kala sooc. Wahuwa midka bannaani aladii kii weeye laysa fiihi ifraadun xadgudub ousan ku sugnayn, walaa kahratun iyo farabadi. Saas ma idin dhigaa meeshaas? Yah, wahuwa aladii laysa fiihi ifraadun walaa kahra. Yaa haysta intaas? Yaa bes saasaa la rabaa, laysadaasaa iga maqan. Marka wixii aan kaftanka midkii aan xadgudubna ku jirin oo aanna fara badnayn kaasaa bannaan. Wa amaraka naadimu, naadimku sheekha matnigan iska lahay wuxuu ku faray bidaalika inaadan kaftanka badsan, liajli an takuuna inaad ahaatid darteed oo aad kala socdid, liajli an takuuna inaad ahaatid darteed calaa basiiratin arag korkii, fiima aladii kii dhexdiisana aad basiira u leedahay tafcaluhu aad samaynaysa oo min almisaaxi kaftan ah. Yacnii kaftanka bannaan iyo midkan bannaanayn marka hore kala ogaaw. Wamaa axsana qowla bacdihim, wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa axsana wanaag badiya qowla bacdihim culammada qaarkood hadalkooda. Wuxuu yidhi wadac misaaxa arijaali in masaxuu lam ara qowman tamaasaxuu salimuu faljurxu jurxu lisaani tacallamhu faruba qowlin yasiilu minhu damun. Run badana. Wuxuu yidhi wadac ka tag misaaxa rijaali ragga kaftankooda, in masaxuu hadday kaftamayaan hala kaftamin. Lam ara maanan arag buu yidhi qowman qolo kuwaasoo tamaasaxuu kaftamayoo salimuu haddana nabadgalay. Maba isnabadgelinayaan hadday kaftamaan, midba midka kaleo inuu wax ka sheego kaftanka dhigaya, marka dambena xanay isu bedeli la qofka wuxuu dhibsanaa waa xanay. Wuxuu yidhi faljurxu dhaawacu jurxu lisaani waa carabka dhaawiciisa buu.
Marka la kaftamee nin walbaba ceebtiisa la sheego, qofkii aad ceebtiisa sheegtay dhaawac baad ku dhufatay, waa dhaawac carab ma raysto. Carab kalea wuxuu yidhi: jaraaxaatu sinaani lahal ti'aam walal ti'aama maa jaraxa lisaan. Waranka dhaawiciisu bogsiinuu leeyahay, waa laga raystaa haddii la shafashifeeyo. Walal ti'aama maa jaraxa lisaan, laakiin carabku dhaawaco u dhigo lagama bogsado. Ninaa magac xun kuugu yeeraya, magac xun maalin ma kuugu yeeray, khalaas waa dhaawac kugu yaalla, weligaa ka raysameey. Hebel gaab, hebel lugay, dhiley, madareesh madareesh, wax alla waxa uun bilaha la sheegoo dhan maalinay baxeen. Waayahay, magac maxaa la dhihi jiray? Magac iyo masalaba maalinay baxaan aa la dhihi jiray. Waxay ka wadaan carabka dhaawiciisa weliga laga raysan maayo, laga raysan maayo. Qofku haddii uu carabkiisa ka adkaado, waxay astaan u tahay aakhiradiisu inay badbaadayso. Waxaa la yidhi imaam weyn oo aimada islaamka ka mid ahaayoo la dhihi jiray faqiihulyaman, yaa naynaastiisu ahayd Daawuus ibnu Kaysaana la yidhaha, waa taabici. Wuxuu dhihi jiray: lisaanii sabc in arsaltuhu akalani. Carabkaygu waa dugaag buu dhihi jiray, bahal wey, haddaan sii daayana way cunaa, waa iska xakamaynaya. Markaasuu waxaan khayran uusan ku leexanayn. Carab ha la xakameeyo, haddii la xakamay waayana dhaawaco u dhigahay raysimo ma lahane ogaada. Faljurxu dhaawacu jurxu lisaani, waa carabka dhaawiciisii buu yidhi, ee tacalamhu ogaw. Fa ruba qowlin, war ayaa badan kaasoo yasiilu uu ka daadanayo minhu isaga xaggiisa damun dhiig dheh. Qolo dhiig iska daadisa haddaad aragtid, dhiig daadinta lagama bilaabo, waraa ka horeeya, warkaa isku diraa dadka. Marka dhiig daadana haddaad aragtid, wuxuu daba socdaa war ka soo baxay. Qolo tidhaahda kuwaas dhiiggooda waa bannaan yahay, qolo tidhaahda xaqow naga qabaa, wax uun wax la sheegaba carabka markii laga hadlo kadib yaa xubnaha kalena hadlaa. Carabku marka waa balaayo haddaad sii daysid, haddii aad iska waardiyeysidna waa ka nabadgelaysaa. Macnahaas weeye macnuhu ka hadlaya. Fa ruba qowlin, war ayaa badan uu yihi qofkaasoo yasiilu uu ka daadanayo, ka shubmayo minhu isaga xaggiisa damuni. Macnahu wuxuu ka wadaa darti qowlkaas dartiis yaa dhiig loo daadinaa. Waayahay, marka kaftanka ha la iska ilaaliyo, qaswatulqalbi buu keenaa, qalbiguu engejinayaa, dikriga ilaahayna waa kaa shuqlinaya iyo wixii muhimka ahaayoo diiniga ahaa. Maxaa yeele qosolow keenaa, qosolkaana intaas sii dhalaya. Walyaxdaran cujban riyaa'an walxasad walixtiqaara ligayrihi bilictilaa. Walyaxdaran ha ka digtoonaado qofku cujban isla yaab, inuu iscajabgeliyo, adaa dadka ugu fiican inuu iska dhaadhiciyo ha iska ilaaliyo. Riyaa'an istusid ou dadka istusayo oo halaga macnaha ku yidhaahdeen muxuu ahay, waa cibaado badan yahay iyo ha lagu arko si qurxoon inaad u tukanaysid iyo waxyaabahaas. Qur-aanka akhriskiisa inaad cod qurxoon tahay ha la arko, ha la yidhahdo hebel waa mucjib wey, maashaa allah, qad acjabanaa, waana yaabgeliyey, ha la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan inaad diinka u akhrisid yuu diidayaa, waa halaag weeye. Walyaxdaran ha ka digtoonaado qofku cujban la yaab oo isla yaabo oo isagu iscajabgeliyo. Waa koow. Riyaa'an wa riyaa'an cadfun bilaa caadif, xarfu cadafkiyaa ka go-an. Istusid ou dadka istusayana ha iska ilaaliyo. Walxasada, xasadna ha iska ilaaliyo, qof kale nicmo uu haysto oo aad jeclaatay inay ka tagto. Walixtiqaara liidid ligayrihi, keyrka uu liidayana ha iska ilaaliyo. Bilictilaa'i isla weyni iyo kibirna oo iskula liidayo. Qofka mar haddaad iskala weyn tahay, isagii laftiisiyaad liidaysaa. Marka waxyaabahani waa cudurrada xunxun oo qalbiga ku dhaca oo amraadulqalbi la yidhaahdo. Waa la yaabka, istustuska, xasadka, liididda dadka kale la liidayo, waxaasoo dhan. Yacni wuxuu yidhi sheekhu, ina min jumlati shiyami, dabiicooyinkii duuduubkooda waxaa ka mid ah alxamiidati ee la mahdiyey, ijtinaaba alcujbi, la yaabka inuu qofku ka fogaado, waalriyaa, istustuska inuu ka fogaado, waalxasad, waalixtiqaari iyo liidid ligayrihi, keyrka bilictilaa'i, kibrid calayhi korkiisa uu iskala kibriyo, waa iskala weyn, isla weynidii weeye, ay takaburi, isla weyni caleyhi korkiisa uu iskala weynaado. Wa inamaa fasala sheikhu waa soocay haadihi midan aljumlata ee jumlada camaa qablaha wixii ka horreeyey uu ka soocay, Iidaan ogeysiin dartii, bishiddati alictinaa'i, qasadka daraanshihiisa ogeysiinayaa, bihaa ashyaadan loo qasto. Fa inahaa ashyaadan si gooniya in laysaga ilaaliyaa la rabaa. Fa inahaa ashyaadu dunuubun waa dembiyaal, kuwaasoo muhlikaatun qofkii la yimaada halaagaya. Wahiya dunuubtaanina waa alcujbu, alriyaau, alxasadu, alixtiqaar, ummahaatu khabaa'ithi alqalbi, qalbiga xumaanyaashiisa hooyooyinkooda wey. Qof walbaba hooyaa dhashay soo maahan? Xumaato kastay dhalayaan haddaad mar qabtid waxaan. Marba haddaad iscajab gelisid meel xunaad ku dambaynaysaa, haddaad kibirtid meel xun baad ku dambaynaysaa, haddaad dadka muslimiinta liidid meel xun baad ku dambaynaysaa, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi dhammaantood waa kala tiltilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi walcujbu, cujbiga la yidhi iska ilaali, isticdaamu nicmati, nicmadii weynaysigeeda weeye, iyo warukuunu inaad u iilatid ilayhaa nicmadii xaggeeda, maca nisyaani nisbatihaa, nisbaynteedii ood ilowday micigeeda, ilaalmuncimi, allihii kugu nicmeeyey inaad u nisbaysid. Nicmo weyn haddii Ilaahay ku siiyo, nicmo weynaan haystaa dadka waxaan dheerayaa dhihine, waxaad xasuusataa allihii ku siiyey, ku shukri. Nicmada markaad xasuusatid oo inaad nicmo haysatid, waxaa la rabaa inaad shukrigeeda gudatid oo allihii muncimkaayo kuu nicmeeyey aad xasuusatid. Laakiin haddii aad nicmadii uun inaad nicmadaas haysatid keliya aad xasuusan tahay oo dadkii iskala weyn tahay, halaagsatay. Waalcujbu layaabku yakuunu wuxuu ahaadaa bibadanihi, qofka jirkiisa, fii jamaalihi, quruxdiisa, iyo wa sixatihi, caafimaadkiisa, wa tanaasubi ashkaalihi, iyo muuqaaladiisa isu munaasabaysan. Labada gacmood way isu dheelitiran yihiin, labada lugood way isu dheelitiran yihiin, garbuhu way isu dheelitiran yihiin, sida shakliga Ilaahay uu u sameeyey, quruxdiisa iyo isku aadanaanshihiisa xataa waa ku yimaadaa. Waayahay. Wayakuunu wuxuu kaloo ahaadaa biqowlihi, hadalkiisana wuu noqon karaa inuu iscajabgeliyo. Aftahanaa tahay, waxaa tahay hormoodaa tahay, madareesh madareesh. Wa bisharafi nasabihi, abtiriskiisoo sharaf lena waa ku kadsoomaa qofkii, waa ku yimaadaa. Wa bikahrati alacdaadi, tirada farabadideedana waa ku kadsoomaa, oo min alawlaadi, awlaadda ah, iyo walkhadami, adeegayaasha, iyo walamwaali, xoolaha, wa bigayri dalika, waxyaabahaasoo dhan. Wa sababuhu, cujbiga sababkiisuna, ifraaduljahli, jahliga xadgudubkiisa weeye. Jahli xadgudub ha haya, naftiisuu jaahil ka yahay, allihii muncimka ahay oo u nicmeeyey buu jaahil ka yahay. Jahligaas xadgudubkaa oo xaqullaahi iyo xaqu bni aadam labadaba ka indha tiray yaa sabab u ah. Dawadiisu maxay tahay? Wa cilaajuhu, dawadiisuna almacrifatu, waa aqoonsi, macrifadii almudaadatu ka soo horjeeday lahu cujbiga, oo maxay tahay? Bian yaclama, waa inuu ogaadaa, anna maa yacjabu bihi, waxa uu la yaabayo oo min alcibaadati, cibaado ah, aw iljamaali, ama qurux ah, in kaana haddii uu yahay yacjabu bihi mid shaygaas la yaabayo, min xaysu meeloo inahu shaygu fiihi isaga dhexdiisa uu yahay, walxaal huwa isaguna maxaluhu meesha shayga laga helayo uu yahay, fahuwa jahlun, waa jahli buu yihi. Maxaa yeelay lianna almaxalla maxalku musakharun, waa mid la sakhiray, wa mujran, waa mid la dureeriyey, laa madkhala gelidna lahu isaga uguma sugnaana fi liijaadi, ahaysiinta. Fa kayfa sideeba yacjabu ula yaabayaa bimaa shay laysa lahu aan isaga u ahayn, uusan isagu lahayn? Wain kaana haddii uu yahay yacjabu bihi mid la yaabaya min xaysu meelo inahu isagu biikhtiyaarihi, doorashadiisa, wa qudratihi, awooddiisa ay tahay, fayanbaqii waxaa habboon an yata'amala, inuu fiirfiiriyo, fii qudratihi, awooddiisa, iyo wa iraadatihi, iyo wa acdaa'ihi, xubnihiisa. Inahaa iyadu min ayna xaggeebay kaanad lahu isaga uga ahaatay? Nicmadan ma asagaa samaystay mase Ilaah siiyaa jira? Fain kaanat haddii ay tahay nicmatan min Allahi tacaala, fayanbaqii waxaa awlaa buu yidhi an yakuuna inuu ahaado icjaabuhu la yaabkiisu bijuudi illaahi, Ilaahay deeqdiisa, iyo wa karamihi, karamkiisa, idaa afaada markii uu ku shubo Ilaahay caleyhi korkiisa maa laa yastaxiquhu, wuxuusan qofkaanu mudnayn. Marka haddii intaad la yaabi lahayd waxa aad haysatid, nicmada Allaha kuu nicmeeyey awooddiisa la yaab si aad asaga ugu shukrisid, laakiin adigu hays cajabgelin. Wuxuu yidhi wariyaau, riyuhuna alcamalu, in loo camal falo wey, liajli naasi, dadka dartood, ha ku arkeen dadku. Waqad taqadama alkalaamu, warkiina wuu hormaray, calayhi riyaha lagu hadlayay, mustawfan xaaluya mid la oofsaday oo aada loo faahfaahiyey. Ee farjic ilayhi, xaggiisii u laabo, in shita, haddaad doontid buu yidhi. Waayahay. Walxasadu, xasadkuna Tamani zawaali nicamillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa zuulidooda oo la jeclaado wey, tacaala sarreeye, min can akhiika, walaalkaa xaggiisa, almuslimi ee muslimana ay ka zuusho nicmadu, nicmadaasoo min beledii kii xaggiisa ahaaday, lahu asaga uu sugnaaday walaalka, fiiha asaga dhexdiisa salaaxun hagaag, sawaaun kaanat innicmatu, nicmadu ahaatayaa, diinan aw dunyan, diin iyo dunyo, cilmibuu ku dheeryahay ama hantibuu haystaa xalaalaho wanaagsanoo badan. Waxyaabahaas markaad ku aragtid ood jeclaatay in Ilaahay asaga ka qaado, waxaa la yidhaahdaa xasad. Waa midka Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxasadu ya'kulu lxasanaati kamaa ta'kulu naaru lxadab. Wax uu reebayo ama uu hambaynayo ma lahan xasadkaas. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Dadkiina waaba lagu ebtileeyeyba. Wa acdamu asbaabihi, xasadka sababyaashiisa kan ugu weyne, alcadaawatu dhe, waa cadaawad qofka qalbiga uga jirta. Maxaa yeelay, fa ina man aadaahu, qofkii ou dhibo, insaanun qof oo waqadiba calayhi u carooda, tawallada minhu, waxaa ka dharanaya caradaas, alxiqdu, uurkuhayn, xiqdigii almuqtadii keenaya lilintiqaami, argudashada. Fain cajaza, haddii uu ka caajiso, canhu intiqaamkii, argudashadii xaggeeda hadduu uga cajiso, binafsihi xaba wuxuu jeclaanayaa an yatashafaa, inuu ku beerqabowsado, minhu isaga xaggiisana uga beerqabowsado, bitaqayuri zamaani, zamanka isbedelidiisa. Hadduu haystay inuu wixii waayo uu jeclaysanaya, marka waa balaayo. Wa cilaajuhu, waxaa jira mid la yidhahdo qibda. Xasad iyo qibda waa kala duwan yihiin. Qibdadu waa wax fiican. Qofaad waxaad aragta inuu wax ku dheeryahay, caafimaaduu ku dheeryahay, caqliguu ku dheeryahay, codkarnimuu ku dheeryahay, cilmibuu ku dheeryahay, wax cibaado badanuu ku dheeryahay. Markaasaad waxaad jeclaysanaysaa intaas ou haystoo kale in Ilaahay ku siiyo, laakiin ma jeclaysanaysa isaga in laga qaado. Haddaad marba jeclaysatin isaga laga qaado, xaasidaad tahay, baab xasadaad gashay, baab xasad ayaad gashay dheh. Culummadu markay ka sheekaynayaan xasadka, ghaayatu tacbiiray uga sheekeeyaan, ghaayatu tacbiir si looga cararo meesha ugu fogey. Waxaa ka mid a qisooyinka ay sheegaan, waxaa la yidhi Ibliis yaa wuxuu soo booqda Fircoon. Waa laba balaayo. Ibliisaa Fircoon soo booqda, albaabku ku soo garaacay yidhaahdeen. Albaabku saa uu soo garaacay, albaabku markuu soo garaacay, qofka markii albaabkaa uu soo garaaco aadanna arkaynin, man ayaa la yidhahda, waa kuma? Markaasuu yidhi Fircoon, waa kuma? Markaasuu yidhi, waa Ibliise, iga fur, haddaad ilaah tahay waa kuma ima dhahdeene. Ilaa Fircoon ilaahnimuu sheegtay, moogta, ana rabbukum ulaclaa wey. Marka haddaad ilaah taho, ilaahnimadaadu dhab tahay, waa kuma ima dhahdeen marka albaabka kugu soo garaacay, iga fur. Waa u soo galay, su'aaluu weydiiyey baa layidhi. Fircawn ayaa su'aal weydiiyey Ibliis, wuxuu yidhi, Ibliisow, aniga iyo adiga wax naga shar badan oo adduunka jooga ma garanaysaa buui. Adugu dadkii oo dhana duufsatay, aniguna ilaahnimaan sheegtay, wax naga darani ma jiraan. Suu haa, xaasidaa naga daran. Ibliis iyo Fircoon waxay caddeeyeen inuu xaasid ka liito oo uu ka daran yahay. Qofku mar hadduu xaasid yahay wax khayra male. Qiso dheer ay ka qisaynayaan arrintaas ku saabsano Johorolul uu ka sheekaynayo. Marka waxaa weeye, qofku hadduu xaasid noqdo, adduun iyo aakhire wax u dhaqnaanaya lama arko. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi, wa cilaajuhu, dawadiisu xasadka, an taclama, horta waa inaad ogaataa marka koobaad, ana alkulla, dhammaan wax walbaaba, bitaqdiiri illaahi tacaala, Ilaahay qadaridiisa inay tahay. Qofkaa nicmada la siiyey Ilaaha qadaray, haddii laga qaadayo Ilaaha qadaray, shuqulba kuma lihidba, ma taqdiirta Ilahay aduu shaqo ku leedahay. Wa an tatadakara, haddana waa inaad xasuusataa, madaara alxasadi, xasadka dhibkiisa, kaasoo fi diini, diinka dhexdiisa, iyo wadunya, adduunyada dhexdeeda. Adduun iyo aakhiraba inuu ku dhibayo xasadkuna waa inaad xasuusataa. Amaa fi diini, diinka dhexdiisa xasadku dhibka uu ku dhibayo, fasakhaduka, caradaada wey, liqadaa'i illaah, Ilaahay xukunkiisiibaad ka carootay, wa karaahatika, iyo kahashadaada, liminxatihi, Ilaahay deeqdiisii ayaad maaragta kahatay, allatii deeqdii qasamahaa Ilaahay uu u qeybiyey beyna cibaadihi, addoomihiisa dhexdooda.
Waxaanaad qofka ka xasdaysid waa wax Ilaahay siiyey. Ilaah waxaad u siiday, Ilaah anigu raalli kama hebel inaad siidid, adaa isku belayna maana cidna wax ka qaadi maysa. Wa ama fi dunyaa, dhibka adduunyada uu xasadku leeyahay, fata'allumuka adiga xanuunsigaaga weeye, waqamuka murugtaada weeye, cala dawaami daa'im ahaan aada murugsan tahay. Id cilaa acdaa'uka dheh, cadowyaashaada laa yukhaliihim illaahu, Ilaahay ka cidlayn maayo, ka marin maayo, min nicami nicmooyin, nicmooyinkaasoo yufiiduhaa Ilaahay uu ku shubayo calayhim korkooda, adna waa ka xumaanaysaa. Falaa tasaalu ka zuuli maysid, tatacadabu inaad cadaabmaysid adugu, likulli nicmatin nicmo kasta ayaad u cadaabmaysaa oo dhibkugu iyo murug kugu haysaa, nicmadaasoo taraha aad ku arkaysid calayhim cadowgaagi korkiisa. Watata'allamu waxaad la xanuunsanaysaa bikulli beliyatin balaayo kasta taasoo tansarifu canhum xaggooda ka leexanaysa. Fatabqaa markaasaad adu baaq ahaanaysaa maqmuuman xaalaa tahay mid la murjiyey, dayiqa sadri xabadkiisana la ciriiriyey. Ilaahay wuxuu xukumay weeye waxa aad maaragtay diidan tahay, marka adaa dhibku kugu soo laabanaya adduun iyo aakhiraba. Waayahay, walixtiqaaru liididda ligayrihi kayrka uu liidahay, huwa isagu istisqaaru kayrihi kayrkii yaraysigiisa wey, waisticdaamu nafsihi iyo naftiisa weynaysigeeda. Wa huwa arrinkaasina oo xaqiridaahi xaraamun waa xaraam, in kaana haddii uu yahay xaqiritaankaasi limuslimin qof muslima mid u sugnaaday, oo waxaad xaqiraysa hadduu qof muslima yahay waa xaraam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, bixasabi imri'in qof waxaa ku filan min ashari sharta xaggeeda uga filan an yaxqira inuu Liido akhaahu walaalkii almuslima ee muslima. Beloo dhan markaasay ku imaanaysaa. Wa sababuhu liiditaanka dadka la Liido sababkiisu alcijaabu qofku iscajab geliya, watakaburu iyo kibir wey. Wa cilaajuhu dawadiisuna an yacrifa qofku waa inuu oqoonsadaa ahay rabbahu rabbigii iyo wa nafsahu naftiisaba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu lkulli wa muqadiru lumuur yahay, naftiisa lafteeduna ay makhluuqa tahay loo taliyo. Fa innahu idaa carafa rabbahu, rabbigii haddii uu aqoonsado inuu Ilaahay umuurtan asagu kala wado, calima wuxuu ogaanaya annahu laa taliiqu inaysan u cunamin alcadamatu inuu isla weynaado, walkibriyaau iyo kibir, ilaa lahu tacaala, Ilaahay inay u sugnaadeen maahane naftiisa iyo cid kale midna ku tilmaami maayo. Marka hadduu Alla garto subxaanahu wa tacaala, cid kale cadamo u sugi maayo. Waidaa carafa nafsahu naftiisa haddii uu oqoonsadana, xalima wuxuu ogaanayaa annahu isagu adallu inuu ka dullinimo badan yahay oo ka liito min kulli daliilin mid dulliyah dhammaantii, wa annahu isagina laa yaliiqu aysan u cunamin ila tawaaducu dheh, inuu tawaaduco maahan uu hoos isu dhigo. Waqad busida alkalaamu ama qad basada sheikhu waa fidiyey alkalaama hadalka calaa daalika kaas korkiisa lagu hadlayo fii sharxi sharxa dhexdiisa ku fasdiyey buu yidhi. Ee farjic ilayhi laabu in shita haddaad doonti. Wastacmil ilma'huura min dikrin ducaa, wakadalika tasbiixun watahliilun jalaa, wayuraaqibu lmawlaa bisirin walcalan, wacala lilaahi bikuli amrin cawilaa. Dabeecooyinkii wanaagsanay ee la rabay qofka xaafidulqur-aanka inuu ku sifoobo you ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi wastacmil isticmaal alma'huura kan la soo guuriyey, nabiga laga soo guuriyey sala allahu aleyh wasalam, kaasoo min dikrin dikri ah, wa ducaa'in duca ah, wa tasbiixun nasahid Ilaahay la nasaho, iyo wa tahliilun towxiidna kada sidaasoo kadalika sidaasoo kale ahaydan iyagana laazim. Wardigiiyuu kuu tilmaamaya tahliilkaasoo jalaa daahiray oo muuqda. Wuxuu maaragta ku faray dikriga iyo ducada iyo tasbiixda iyo towxiidka yaad maaragtay laasimaysaa oo isticmaalaysaa, iyagaa qalbigaagu ku dahirmayaa kuna qaboobayaa. Waayahay dheh, alaa bidikri illaahi tadmainu lqulub dheh. Wayuraaqibu dheh, wuxuu qalbiga ku haynayaa almawlaa Allaha naasirka bisirin si qarsoodi ah iyo walcalani si muuqataba. Markii laguu jeedo markaad kaligaa tahay mar kasta inaad qalbiga Ilaahay ku haysid weeye. Wacawilan cusko cala alilaahi Ilaahay korkiisa bikulli amrin amar kastana u cusko subxaanahu wa tacaala. Umuurtaadoo dhan Ilaahay uu tala saaro weeye. Markaasaa abwaabta macaarifta iyo anwaarta iyo asraarta Ilaahay kuu furayahay subxaanahu wa tacaala. Yacni wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu ula jeedaa ina min jumlati shiyami, ana min jumlati shiyami, dabeecooyinka duuduubkooda waxaa ka mida dabeecooyinka alxamiidati la madiyey, isticmaala alma'huuri, kan la soo guuriyey la isticmaalidiisa, ayilwaaridi, kan ka soo arooray, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga xaggiisa, oo min adikri, dikri ah, iyo waducaa iyo watasbiixi, tasbiixda, iyo watahliili, towxiidka. Waa kow, taasaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi wa muraaqabata almawlaa, Allaha naasirka ah qalbi ku hayntiisa uu qofku qalbiga ku hayo, fi siri, si qarsoodiya, iyo walcalaaniyati, sida muuqataba. Waxaa kaloo ka mid ah wactimaadahu, iyo qofka cuskashadiisa, calayhi, cala Allah, uu cuskado, fii jamiici umuurihi, umuurtiisoo dhan. Maxaa yeelay lianna bidaalika, kaas kullihi, dhammaantii, yay tanfatixu, ugu furmaysa, calayhi, korkiisa, anwaaru lmacaarifi, oqoonyaasha nuuriyadoodu. Wayansharixu, waxaa waasic noqonaya, sadruhu, xabadkiisa. Watanfajiru, waxaa ka soo burqanaysa, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa, yanaabiicu lxikami, xikmooyinka burqashayaashooda iyo ilahooda, iyo waladaa'ifi, ladifooyinka. Wa yubaarak lahu, waa loo barakaynayaa qofka, fii cilmihi, cilmigiisa, iyo waxaalihi, xaalkiisa. Wa yuwafaqu, waa la waafajinayaa, fii afcaalihi, afcaashiisa, iyo wa aqwaalihi, qowlyaashiisa dhammaantood. Addoon Ilaahay waafajiyey wixii Ilaahay raalli ka yahay yuu noqonayaa mar hadduu sidaas maaragtay uu sameeyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uu sameeyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uu sameeyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Uu sameeyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.